Wariyihii Horn Cable uga soo warrami jiray gobolka Gabiley, wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, ee muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maanta si ramsiya xorriyadiisii dib loogu soo celiyey kadib markii wafdi wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed War ay muddo 2 cisho ah ku maqnaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siday ugala xaajoon lahayn xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, sidii uu wariyuhu xorriyadiisii dib ugu heli lahaa. Waxaana wafdigaasi iyo wariyaha Mukhtaar Nuux Ibraahim si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada xuduuda Tog Wajaale, iyagoo shacabka ku dhaqan magaalada Wajaale iyo dadweyne tiro badan ay kusoo dhaweeyeen xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo ay shacabka kala duwan iyo ehelada wariyaha Mukhtaar Nuux Ibraahim ay wejiyadu ka dheehnaayeen farxado kala duwan. Waxaana soo dhoweyntaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Wajaale. Markii la soo gaaray magaalada xuduudda Wajaale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wafdiga ballaadhan uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wariyihii ku xidhnaa dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Horta maanta niyo aad baan u faraxsan oo inaan hadli garan waayo ka baqaya, magaranaysa, ilaa lugihii baabay gelinaya. Waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa marka koobaad wasiirada miisaan kale oo Cali Maxamed Cadde ugu horeeyo. Cid kastaa way hawl gashay. Bulshada reer Somaliland, saxaafadda ma kala reebi karayo cid maanta. Dee aniga waxaad hiilka adii gasheen cid mid aan ilaawi karayana ma aha. Waxaa kaloo mahadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu wafdiga amar ku siiyey in hawlkaasi ay ugu yimaadaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo amar ku bixiyey in xadhigayga si deg dega la ii sii daayo, wasiirada, wasiir Deeq uu ka mid yahay, wasiiru dowlaha oo isaguna in muddadii aan halkaasi joogay si fiican oo xorriyad waxaan u baahda fadhigaa laygu keenayay. Cid kasta ii shaqaysay, dhib maalin keliya saa layma taabanin. Halkii aan fadhiyey waxay ii sameeyeen nama xataa ii shaqeeya, lacag bay ii keeneen, dhar bay ii keeneen.
Aanu ka wada gallay halkaa. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah reer Wajaalow waxay lahaayeen maalin walba warbaahintu Mukhtaar meeyna Waracdow, wasiira daakhiliga Mukhtaar mee. Reer Wajaala waxay lahaayeen goormaad keenaysaa? Waxaa lahaa berri iyo saa dambe. Waar Mukhtaar mee? Mukhtaar waa kaasa, iga qabta, iga qabta.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay halganka dheer in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada dhammaan socdaa ay u galeen sidii loo soo dayn lahaa Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan halgankaa dheer Ilaahay uga mahad celinayaa. Mukhtaar aad baan uga faraxsanahay inuu maanta xorriyaddiisa helo, isagoo aad u mahad sheegtay oo kulli xorriyad darre aan sheegan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ismaamulka gobolka Itoobiya, Soomaalida Itoobiya.
Maanta annagaa riboodka gudbinay. Labadii wiig u horreeyey xidhiidhka wada shaqayneed ee ku dhexeeya gobolka Gabiley iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baanu gacanta ku haynay. Intii ka dambaysa xukuumadda heer qaran soo gashay, maantana waxa weeye waa kaa Mukhtaar runtii inala jooga, waanuga mahad celinayna.
Wajaale iyo bulshada gobolka Gabiley guud ahaanba in haddii mar walba wax dhacaan waddanka ay jirto dowladii oo ay dowladdaasi dowlad kale la hadlayso.
Kolley maanta waxaa halkan ka dhacaya isu sheegi mayno, indhihiinaynu ku wada aragnaa. Wixii aynu muddada badan naawilaynay oo ahaa sidii loo soo dayn lahaa weriyaheennii Mukhtaar, maanta indhihiinay taallaa.
Nuud Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Tog Wajaale.